Ukraine waxay ka codsatay dalalka reer galbeedka in si degdeg ah loo soo gaarsiiyo hub, iyadoo ciidamada Ruushka oo aad u hubeysan ay duqeeyeen bariga dalka. Sidoo kale waxay codsatay taageero bini'aadanimo si loola dagaallamo fiditaanka cudurrada dilaaga ah ee sii kordhaya. Sievierodonetsk, oo ah magaalada yar ee bartilmaameedka u ah horsocodka Ruushka ee bariga Ukraine, isla markaana ah mid ka mid ah goobihii ugu dhiiga daadinta badnaa ee dagaalku si fiican uga socdo bishii afraad, ayaa laga soo sheegay dagaalo culus. Dagaalka bariga oo Ruushku diiradda ku saaraya ayaa hadda noqday dagaal madaafiic ah oo Kiev si ba'an loogu soo ridayo, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Taas macnaheedu waxa weeye mowjadda dhacdooyinka waa la rogi karaa oo keliya haddii Washington iyo kuwa kale ay fuliyaan ballanqaadyada ah inay soo dirayaan hub badan oo ay ku jiraan nidaamyada gantaalada. Kani waa dagaal madaafiic ah hadda, Vadim Skibitsky, ku-xigeenka madaxa sirdoonka militariga ee Ukraine, ayaa u sheegay wargeyska Guardian ee ka soo baxa Britain. Wax walba hadda waxay ku xiran yihiin waxa reer galbeedku na siiyaan. Ukraine waxay leedahay hal madfac oo 10 ilaa 15 milimitir ah oo Ruushku farsameeyey. Jarmalka, oo ka mid ah kuwa ugu badan ee keena hubka taniyo markii Ruushku soo duulay, laakiin lagu dhaleeceeyay inuu ka gaabiyey bixinta hubka culus ee Kiev, ayaa sheegay inay u baahan yihiin waxay qorsheynayaan inay dib u eegaan sharciyadooda dhoofinta hubka si ay u fududaato in la hubeeyo dimuqraadiyadda sida Ukraine, majalada Der Spiegel ayaa warisay Jimcihii. Dhanka koonfureed ee Ukraine, duqa magaalada Mariupol ee burburtay kadib go'doomintii Ruushka ayaa sheegay in nidaamyada fayadhowrka ay gebi ahaanba joogsadeen oo meydadku ay ku qudhmeen wadooyinka. Waxaa dilaacay shuban iyo daacuun, Vadim Boychenko ayaa u sheegay telefishinka qaranka. Nasiib darro, 20,000 oo dadka deegaanka ah ayuu dagaalku ku qabsaday meesha. Marka uu cudurku dilaaco, wuxuu galaafan doonaa kumanaan kale oo reer Mariupol, ayuu yiri, isagoo intaas ku daray in qaar ka mid ah ceelasha ay ku sumoobeen meydadka. Boychenko ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo Guddiga Caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas in ay sameeyaan marin bini'aadanimo si loogu oggolaado dadka ku haray in ay ka baxaan magaalada oo hadda uu gacanta ku hayo Ruushka. Hay'adda Cunnada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhimista dhoofinta sarreenka iyo badeecadaha kale ee cuntada ee Ukraine iyo Ruushka ay ku sababi karto gaajo joogto ah ilaa 19 milyan oo qof oo adduunka daafihiisa ku nool sanadka soo socda. Madaxweyne Joe Biden oo kula hadlayay deeq-bixiyayaasha xisbiga Dimuqraadiga xaflad lacag ururin ah ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uusan rabin inuu maqlo markii sirdoonka Mareykanka ay ururiyeen macluumaadka sheegaya in Ruushka uu isku diyaarinayo inuu weeraro Ukraine. Hadalkan ayaa yimid xilli Biden uu ka hadlayay shaqadiisa ku aadan isu soo baxa iyo xoojinta taageerada Ukraine iyadoo colaaddu ay sii socoto bishii afraad. Wax sidan oo kale ah ma dhicin ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Waan ogahay in dad badani u maleeyeen in laga yaabo inaan buunbuuniyey arrinta, laakiin waxaan ogaa inaan hayno xog ah in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu doonayay inuu xuduudka Ukraine ka soo tallaabo. Balse shaki kuma jirin in Zelensky uusan aaminin xogta aan la wadaagnay. Fallaagada taageersan Ruushka ayaa xukun dil ah ku riday laba dagaalyahan oo British ah iyo mid Morocco ah, kuwaas oo la qabtay iyagoo u dagaalamaya Ukraine. Xukunka dilka ah ee Khamiistii ayaa ka yimid maamulka gooni ugoosadka ee gobolka Donetsk, taas oo qayb ka ah Donbas, iyada oo Moscow ay awoodeeda isugu geysay xarunta istiraatiijiga ah ee warshadaha ee Severodonetsk. Mucaaradka ayaa ciqaab dil ah ku xukumay Aiden Aslin iyo Shaun Pinner oo British ah iyo Saacuduun Ibrahim oo Moroccan ah kadib markii lagu eedeeyay inay calooshood u shaqaystayaal u ahaayeen Kiev, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka. Britain waxa ay sheegtay inay aad uga walaacsan tahay xukunada. Afhayeen u hadlay ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa carabka ku adkeeyay in sida uu qabo axdiga Geneva, maxaabiista dagaalka waxay xaq u leeyihiin xasaanad dagaal. Labada nin ee Britishka ah ayaa bishii Abriil iska dhiibay magaalada Mariupol oo ah magaalada dekedda leh ee koonfurta oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka kadib muddo toddobaadyo ah oo ay ku sugnaayeen. Waxay markii dambe kasoo muuqdeen TV-ga Ruushka iyagoo ugu baaqay Johnson inuu kala xaajoodo sii deyntooda. Saacuduun Ibrahim ayaa bishii Maaj iska dhiibay magaalada bari ee Volnovakha intii lagu guda jiray dacwad socotay 3 maalmood. Nimanku waxay qirteen dembiga ah inay galeen tallaabooyin lagu doonayay in lagu qabsado awoodda iyo in lagu afgembiyo nidaamka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk, ayay tidhi wakaaladda wararka Ruushka ee Interfax.